Waxaana wanaagsan dadka aanu daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa adeegyo cusub oo loo diyaariyey dadka isu diyaarinaya in ay gutaan cimrada oo ay tagaan, haddii ay ku reehay, waddanka Sacuudi Arabia. Dadka xajka iyo cimrada taga inta badan ee waajibaadkaasi soo gudanaya ayaa marar badan ay dhibaatooyin soo gaadhaan. Dadka qaabilsan in ay geeyaan ee ay u adeegaan dadkaasi ayaa iyaguna ku dadaala in ay sii qurxiyaan oo ay ka faa'iidaystaan waayo aragnimadii hore ee soo martay. Haddaba xafiis cusub oo laga furay dalkan Maraykanka, gaar ahaana magaaladan aanu joogno ee Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxa uu soo saaray adeegyo cusub oo uu ugu baaqayo dadka tegaya cimradu in ay kala soo xidhiidhaan lambarada iyo cinwaanka ay shaashadu aan kusoo qori doono, iyagoo markaasi ka heli doona adeegyadaasi cusub. Sheekh Cabdixakiim Colow oo xafiiskaasi ka tirsan ayaa garabkayga bidix fadhiya oo inooga waramaya shirkadaasi lagu magacaabo Harsan Multi Service oo iyadu adeegyo cusub idinku baaqaysa. Marka hore soo dhawow, Sheekh Cabdixakiim.
Cali Xaraare, waa mahadsantahay walaalka, waa dhowahay, Ilaah ku barakeeyo.
Waayahay, maxaa cusub oo cimrada aad u diyaarinaysaa?
Bismillah, awalan asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Cali Xaraare iyo bahda Somali American TV dhammaan waa mahad celinaya. Walaalaha, saynu ogsoonahay, waxaa nagu soo foolle bishii barakeysnayd ee Rabadaan ahayd, bishaasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aadaan beytka Ilaahay oo acmaasha halka ay kusoo gutaan. Marka waxaan u diyaarinay walaalaha adeegyo fara badan oo ay kamid tahay inaanu qaadno, haddii Allah wadala uu idmo, 10-ka dambe Ramadaanka. Weliba aan 2 wiig iyo dheeraad baan isleenahay, insha Allahu tacaala, walaaluhu ha ku soo nastaan halkaa, hana kusoo cibaadaystaan, inaan u diyaarno insha Allahu tacaala, haddii Allah wadala uu idmo, iyo adeegyo kaloo badan oo aan sii faahfaahin doono haddii Allah wadala uu idmo.
Waayahay, adeegyada bali bilow hadda waxaad doonaysaa inaad qabataan.
Marka koowaad horta waxaan ugu talagalnay, walaaluhu wax badan bay yidhaahdaan waanu tagnay cumro oo waanu soo gudanay, laakiin annagu intaanu fakarno meel fadhiisana waxaan aragnay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo khaasatan waalidiinta ilmaha wada Oo cabanaya.
cabanaya.
Anagu marka waxaan go'aansanay see isbedel ku samayn karnaa oo qofka calal aqal beytka Ilaahay aada, calal aqal isagoo iimaankiisa ziyaaday uu dib ugu soo laaban karaa. Ramadaanka dhawado kale hadda waan tegey, waxaan arkayay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo leh ilmihii waxay hurdaan hoteeladii, cid ka soo kicinaysa ma laha.
Dhalinyaradii.
Dhalinyaradii, ama hooyooyinkood ha raacaan ama guruubo kale ha raacaan. Annagu markaa waxaan go'aansanay dhalinyaradaas, haddii Allah wadala uu idmo, inaanu xoogga saarno oo aan isku xirno oo maalinta ay ka baxayaan halkan ilaa ay soo laabanayaanna shuruudo annagu aan u dejinno ay ku socon doonaan Ilaahay idinkii, sida telefoonada inay yarayn doonaan, sida Ilaahay idinka hadduu Ilahay raalli ka noqdo masaajidka in loo kicin doono, hoteelada inaysan hurdine maaragtay laga soo kicin doono, lagu hayn doono beytka Ilaahay, la bari doono maaragtay acmaasha sida loo gudanayo, baarinimada waalidka, khayr fara badan, maaragtay tasbiixdii la yiraahdo hal mar isla bilaaba insha Allahu tacaala, qur-aankii. Yani qofka waxaan ugu talagalnay bal dhowr iyo tobanka beriya aan hayno in aan ku hayno Kacbada ay noqoto daqiiqad duco iyo daqiiqad maaragtay lagu jiro cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala.
Haddaynu in yar u jilcino dhalinyaradaas, waxa weeye kuwa qurbaha ka tegaya ee 18 jirada, 19 jirada, waalidkood raaca oo markay tagaan cimradii hoteelka iska seexanaya, salaadihii aan u kaxayn, waajibaadkii laga doonayay inay gutaan aan gudo, waa kuwaas soo maha?
Aad iyo aad. Caliya, waa saad u dhigtay. Horta meesha waxaa loo aadaa qofku inuu isu soo bedelo. Kii xanuunsanaana dee Ilaahay baa caafin kara oo caafimaad ka soo helo. Kii xoogaa noloshu ka yar seegseegtayna isagoo noloshiisa isbedeshay uu dib u soo laabto. Qofku markaa hadduusan helin qof dhiirigeliya ama qof maxay uu ku daydo ama qof buush gareeya, inta badan way adagtahay qofku inuu isbedel badan uu la yimaado. Marka dhalinyarada khaasatan anagu aan ka hadlayno waa dhalinyarada halkan Maraykan joogta, khaasatan maaragtay ku qaangaadhay, waalidiintooduna ay jecel yihiin beytka Ilaahay subxaana wa tacaala inay isku soo bedelaan. Dhalinyarada targetka aan ka dhiganayno oo aan isleenahay Ilaahay idinkii soo bedela waa kuwa insha Allahu tacaala.
Waaya, Sheekh Cabdixakiin, waxaa jira dadkii xaramka tegey, ama ha u tagaan cimro ama xaj ha u tagaan, waxay u badnaayeen dadka weliba Soomaaliya ka tegey.
Dadkii qaaday ee hay-adaha sida shirkadiina oo kale, shirkado badan baa jira ee adeegyadoodii bay ka caban jireen. Meel xun baa nala seexiyey, halkaa nalama geyn, meel xaramka masaajidka ka fog ayaa nala dejiyey. Idinku waxaad ii sheegtaan specifically waxaa is leedihiin si gaara ayaad uga duwan tihiin kooxaha kale.
Bismillah. Horta marka koowaad wixii tawfiiqda khayr ku jira Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Waxaan ugu duwanahay Ilaah idankiisa aan la ka rajaynayno. Cali, horta waxaan leeyahay, horta khayr hadduu nagu jiro Allahna waafajiyo. Marka beydka Ilaahay la joogo oo khaasatan aad ummad muslimiina wado, haddaad ummadda ka ducaysatana Ilaahay wuu kuu aqbalin, haddaad ummadda cuqubo ka gashana beydka Ilaahay la joogo calaqal way kugu dhacaysaa. Marka horta Ilaahay baan ka arrin aad u culus oo qof kastoo muslima qalbigiisa gilgilaysa.
Waa sax.
Annagu Cali oo sifaan taa uga badbaadno, laba qodob baan samaynanaa. Horta mar koowaad hotel five star aan dejinanaa.
Waay.
Ilaah idankii.
Five star.
Five star insha Allahu tacaala, meeshan aan ka fogeyn.
Oo hadda idin xajisan oo idin
Ha. Ha, insha Allahu tacaala. Beydka Ilaahina u dhow. Qodobka labaad, shuruudaan wadanaa. Soomaalidu inta badan waxay ka cawdaan xagga marka nala geeyo, maxay ahayd, waxaana looma qaban sifo waxaas ay u hirgalaan. Waxaan wadanaa shuruudo. Shuruudaha horta waa inay ka soo baxaan. Markay halka noogu yimaadaan, inta aanan qaadan baan qofka ka saxeexaynaa. Waxaa ka mid a, ama ha yaraado oo waayeel ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, oo khaasatan dhalinyaro xoog aan sii saarayno. Shuruudaha lambar 1 waxaa ka mid a qofku inuu u hogaansamo wax kaste oo aan u soo jeedino oo aan ugu talagalnay inaan ku maamulno. Sida meesha waxaa loo tegay cibaado, in Ilaahay lasoo caabudo, khayrka in laysu kaashado. Waxaan ugu talagalnay kow, telefoonada dadka inaan ka damino oo dadku ay masaajidka galaan oo cibaadaystaan. Labo, group group in laysugu xidho. Saddex, sheeko in laga tago oo qofku uusan sheekaynin xilli uu isagu rabo, annagoo aan u maamulno xilliyada dadku ay iska sheekaysan karaan iyo xilliga qofkan uu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu samayn karo. Afar, waxaan ugu talagalnay biidni Illahi tacaala inay salaaduhu yeelan doonaan xilliyo dadka loo kiciyo oo guryahooda lagu, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, hadday dhalinyar yihiin, hadday waayeel yihiin, in hoteeladii lagu kaco, maaragtay, lagu tago oo laga soo kiciyo. Sidoo kale in qofna meesha uu rabo uusan iska aadin. Dadku markay meesha tagaan inta badan waxay ka cawdaan, dadku waxay yidhaahdaan marka hoteelka nala geeyo oo nala soo cumraysiiyo Waa nagala tagaa.
nala ka tagaa. Marka duurkay galaan.
No, annaga waxaan ugu talagalnay dadka inaan ilaa aan soo celino sidii ilmo dhashay aan u maamulno, sife iyagu markaa maamulkooda uu nagu jilicsanaado maamulada anagu aan dejisanay oo inuusan qofku meel aadi karaynin.
Waa inay saxiixaan ogolaadaan.
Waa inay saxaan ay ogolaadaan. Haddii markaa aad ogolaatay, Cali, in laguu taliyo, eedaada way yaraanaysaa. Marka arrimahaas iyo ka badan baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala.
Servicekiin iyo adeegiin waa 100%.
Saan Alle ka rajaynano.
Haddii Ilaahay idmo.
Haddii Allah wadala idmo.
Waayahay, aan ku siiyo fursad kale dadka doonaya imka diyaar garoobaya. Maraykan baad joogtaan idinku. Xafiiskiin meesha ku yaallo, cinwaanka meesha marka waxaan kusoo qori doonaa telefoonada kala soo xiriirayo. Maxaad ugu baaqaysaa dadka?
Waxaan ugu baaqayaa jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Waxaan u bixinay cumradan "Tacaalo nu'minu saaca". Dadka wanaagsan waxay dhihi jireen kaalay aynu saacad Ilaahay rumayno. Ilaah waan rumaysannahay, laakiin kaalay aynu Ilaahay kusoo dikrinay. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, walaalo Ilaahay dartii ay isku baranayaan oo beedka Ilaahay intay wada galaan leylan wa nahaara Raxmaanka wada baryi doona, meel ku wada ducaysan doona, walaalaha rajaynaya inay lambaradaas insha Allahu tacaala nagala soo xiriiraan shaashada ka muuqda, noona yimaadaan. Laba qodobna waan ku baraarujinaya. Waxa dadka laga qaado wax ka yar maahan, ka badan kama qaadi doono.
Xagga dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Dadku waxay na weydiiyaan intanoo service maadaamaad qabanaysaan oo dadkii aad sidan u maamulaysaan oo khayr meel no.
lacagta kor
Ilaah idinka waxaan rajaynayaa ducadooda inuu Ilaahay noo aqbalo. Marka walaal waxaan ugu baaqayaa, kow, waqtigu aad buu kooban yahay oo maxay ahaydey tigidkuna wuu sii qaali garoobin, hoteeladuna way sii qaali garoobayaan. Shaygii aad ku qaadanaysay 200 mar kastoo Ramadaanku soo dhawaado wuxuu noqonayaa 300, 400. Marka walaaluhu ha ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu talagalnay muddo 15 beri ah ilaa 10 beri ugu dambeyn inaan kusoo gabagabayno insha Allahu tacaala.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay, jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdixakiim Colow, mahadsanid. Mar kale barnaamijkeenii daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Aan ku hadlaynay u diyaargarowda dadka tegaya cimrada oo xafiiskan Harsan Multi Service uu ugu baaqayo adeeg aada u sarreeyo, qiimo badan, sida aada Sheekh Cabdixakiimba ka maqlayseen inay diyaar ugu yihiin. Kala xidhiidha fadlan lambarada ku qoran shaashada iyo weliba cinwaanka ama adresska oo iyaduna screenka uu ku qoran yahay. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu daawadayaal dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin mid kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.